صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal kitaabuladab baa inoo socda. Abwaabtii inoogu dambaysayna waxay ahayd raximka iyo qaraabada xidhiidhinteed. Xataa ruuxu hadduu dee faasiqba yahay, haddii dee markaan Ilaahay daraaddii looga hijroonahay, haddii uu mushrik yahay oo qaraabadiina uu yahay, bal xidhiidhintii dee midba maraatib bay yeelanaysaa. Umuurahaasaana inoogu dambeeyey. Kale caawa casharkanna dee adab in waayeeno, taasba waa nooca raxmo ayay ahayde. Bal dadka yaryar ama carruurta naxariista loo naxariisanayo, loo tawaaducayo, waxa weeyaan bal taas umuuro kuba tacalluqsan baa casharku kolley waxoogaa inta hore oo dhammi ay noqon doontaa biidni illaahi tacaala casharka caawa. Iyaduna adabkii bay kaba mid tahay, makaarimtii akhlaaqdii fiicnayd bay kaba mid tahay. Bal taas buu abwaabteedii ayaynu imaka halkan inoo bilaabmaya. Wuxuu uhi markaa imaamkii Bukhaari raximahu llahu tacaala waradiya can, baabu man taraka sabiyata gayrihi xataa talcaba bih aw qabalaha aw maasaxaha. Baabu bayaani man wuxuu baabaysay bal ciddii taraka iska daysay sabiyata khayrihi, waa isaga khayrkii inan yaroo uu dhalay oo ama sabiyo khayrkii uu de aan isaga waladkiisii ahayn ee cid kale waladkii ah, waaba inan yar daaye xataa talcaab biila ay kuba ciyaarto. Macnaha inan yaroo taasa dee inankiina waa la mid uun oo halkan isagii waalidkeed maba aha, waa khayrkii ayay dee carruurtiisii ay tahay, waa daayey. Waa cishrada fiican, naxariistii awlaadda iyo tawaaducii, iyadoo dee kuba ciyaaraysa wax jasadkiisii ka mid ah. Matalan waa inantaa yaroo kusoo agtimi oo garhkaaga taataabanaysaoo kale, ama wax jasadkaaga ka mid oo kale iyo mowdic kale oon dee cawro ahayn taas ama taataabanaysa ku ciyaaraysa, markaa ta'niisaan bal taas ciddii bal taa iska daysee taa laba timi ayuu wixii kuba yimi iyo daliilkeedii iyo dee rasuulka Ilaahay bay taasi kaba dhacday ayuu baabkeedii yahay. Aw qabalaha ama dhunkaday, waa dee kol hadduu ilmuu ilmo yar yahay, maanaa wa aya mowdicin min jasadihi qubladu ba'si kuma sugna. Aw maasaxa la kaftamay oo hadal kaftan ku sugan yahay, waa ta'niis ka farxin iyo soo dhoweyn iyo tawaaduc ulaba yimi, taas buu baabkeedii yahay. Bal xadiis buu inoo keeni doonaa. Waa xadiid aktar min mara aynu soo marray, kolley mar wax ka badan baan soo marray, la arka mar kalena inuu keeno, dib u keeno, laakiin taa hore meelihii inoogu dambeeyey libaaskii iyo dharkii ahaa, se ruux mare cusub xidhay waxaa lagu odhanayo kale, waa rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh akhliqi abli wa akhliqidaynu soo marno xadiidka kuba sugan. Iyo in libaaska bal matalan midabka dee xaggii midabadii iyo alwaantii libaaska abwaab saasaynu kuba soo marno u daliishaday. Imaka waa jaanibkan kale ee naxariistii awlaadda iyo tawaaducoodii iyo umuurahaasi ay kuba sugan yihiin loo tawaaducayay. Wuxuu uhi markaa imaamku raximahu llahu tacaala: xadahanaa Xibbaanu qaala akhbaranaa Cabdullaahi can Khaalid bni Saciidin can abiihi can ummi Khaalidin binti Khaalid bni Saciidin qaala ataytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam. Bal sanadka kolley waa dad kitaabka ku soo noqnoqda, Xibbaanna xaadu way kasirsan tahay. Cabdullaahigan ka dambeeye u sheekhiina waa imaamkii jaliilka ahaa ee Cabdullaahi bnulmubaarak weeye.
Khaalid ibnu Saciid iyo intana horeynu u soo maray. Kolley shaarixuna wuxuu leeyahay nasabkiisa horeynu jihaad ugu soo marro. Khaalid ibnu Saciid ibnu Camr ibnu Saciid ibn Alcaas baa la yidhaha, nin reer Bani Umaye ahaa, isagu dadkii atbaacu taabiciintii dhexa kaba mida. Kitaabkan Bukhaari un kuba sugan, waayo kutubta kale shantaa riwaayo kuma laha, laakiin wuxuu ka warinaya can abihi, aabihii Saciid ibnu Camr ibnu Saciid ibn Alcaas, oo isaguna waa atbaacu taabiciintii uun, laakiin waa dabaqadii mee waa taabici, isagu waa taabici dhexaba ama markaasna isagu, laakiin Bukhaari iyo Muslimba riwaayo waa ku leeyahay. Saciid ibnu Camrin oo waxa weeyaan ayaa wuxuu ka warinayaa xadiidka can Ummi Khaalid binti Khaalid, waa saxaabiyad yaraynu hore u soo maray, Xabasho dadkii ku dhashay ahaa, markii waalidkood u hijrooday halkaasba iyadoo yarna xaggaa markii waalidkeed soo noqday aabbaheed iyo hooyadeed ayay la timiba. Umu Khaalid binti Khaalid ibni Saciid, Khaalid ibnu Saciid inantiisay ahayd, oo waa saxaabi jaliil, waa saxaabigaa dee islaamkiisu horreeyey inoo hijrooday waddanka Xabashade. Qaalat waxay tidhi: ataytu waan imi rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan u imi, macaabi aabbaheed ayaa la socotay. Wa calaya walxaal calaya korkayga qamiisun qamiisuu yahay asfaru asfara. Kolle xadiidku waynu soo maray oo iyadoo dhar la keenay rasuulkii Ilaahay uu qaybinayay maro yar oo qamiiskana oo dee iyada leegoo hadhay buu yidhi: yaa idinku ay idinla tahay inaan siino? Oo markaasay rasuulkii Ilaahay yidhi: ii keena Umu Khaalid. Waa Umu Khaalidna waa taa inantaa yarayd ee waddankaaba kuba dhalatay sidaan nidhi. Qamiiskii asfarka ahaa ayay markaa uu geliyey rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Markaasuu qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: sanah sanah. Muxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mubaarak? Qaala Cabdullaahi: wahiya bilxabashiyati xasana. Macnaa rasuulkii Ilaahay saynu soo marray maradu liid iyo calam waxayd mid liid ama calam ka duwan inta kale marada kale dee oo qurux maradii u yeelaya, iyadna waa inantaa yaree kuba farxaysa. Rasuulka Ilaahay baa intuu calamkeedii ama taas iyo liidkiisaa uguba sugnaa tusay buu ku yidhahaa: sana sana sana. Sanana kelimo Carabiya maaha, way fiicantahay, way fiicantahay bay kaba dhiganto. Iyadaa dee inay waddankaa kaba timi Xabashiya, waaba luqa alxabashiya waqtigaas dee luqadii jirtay, markaasoo iyadna xaggaasay kaba timi oo dee waa la arkaa kelimaad bay kaba xafidsanaydoo tii baa rasuulka Ilaahay mumaasaxo daraaddeed iyo ta'niis iyo soo dhoweyn ayuu kelimadan yidhi. Qaalat waxay tidhi, intaasi waa inaynu hore u soo wada marray, maxalushaahidku halkan weeye. Fadahabtu waan tegey, alcabu anoo kuba ciyaarayo, macnaa iyadiibaa rasuulka Ilaahay waa fadhiyaa, waxaa la arkaana markaa dee dhabarkiisii xaggaasay kaba wareegtay. Markaasaa maxay tidhi? Alcabu waan ciyaarayayoo bikhaatami nubuwati, khaatamkii nubuwada. Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh kutubtii horena wuu ugu sugnaa calaamaadkiisay ahayde, waa halkaa labadiisaa garab dhexdooda in hilib ah oo soo kuusnayd oo kaga taallay oo khaatamkii nubuwada ah, taas bay tii oo yaana yar dhaqdha ayay taataabanaysay. Rasuulkii Ilaahay khaatamkii nubuwada waa inantaa yare bay taataabanaysay. Waa halkan uu u dhigtay maxalu shaahidka ama tarjamada man taraka sabiyata hayrihi xataa talcaba bihi, oo ta aan mithaalka gaadhku ay taabatay iyo meel kaliya aan kaba soo qaadnay, waana ilmo yar. Fa zabaranii abi, aabbahay baa ii diiday, iga sajriyey, aabaheed baa laba socda, aabbahay baa iga manciyey oo yidhi daa, oo wuxuu doonay dee in ay waxa weeyaan arrinkan uu diidu kaba manciyo. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu idhi: dacaa, iska dah, ha iskaga ciyaarto, waa ilmaha yara daah. Waa rasuulka Ilaahay waa iska daayey, bal aabbaheed buu u diiday sajrintii uu kaba sajrinayey. Bal matalan taas intana weeye maxalu shaahidku. Arrinkanna waxa weeyaanuun waa xagga marka la eego awlaaddii shafaqadii iyo waxa weeyaan tawaaducii iyo iyadii, bal matalan inaan cabuuso iyo weji urursan xataa la tusine la soo dhoweeyo, xataa hadday keenaysaa la ciyaarkii iyo bal umuurahaasi waa umuuraha axaadiidka kolley umuuraha inooguma suganaya ta'niiskii waladka. Axaadiid kalena waa inoo dambaysaa, xagga naxariista awlaadda ah ayaa inoo dambaysee. Uma qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: ablii wa akhliqii, iyadoo la hadlaya, uma ablii wa akhliqii, uma ablii wa akhliqii. Intaba waan soo maray, waana ta'kiid Hadalkii horunbay inta dambe xoogaynaysaayoo abli maradan baaliyeel, macnaa maradani adoo xidhan ha dhammaato, oo ujeeddadu iyadii buu cimri dherariyo ugu ducaynayaayo maradan buu leeyahay ka dhig mid baali noqota saad u xidhan tahay, oo dee waxa weeyaan adigii intaa jir cumrigaagii haba dheeraado ilaa maradani taa baaliga ah ee aan hadhow waxba laguma falayn ay noqonayso. Abli wa akhliqi waa intii uu tarjamo hore inoo soo dhigtay, ruuxii maro cusub xidhan ee aad aragto oo kale, bal haddii wax lagu odhanayo wixii la odhanayo tana abli wa akhliq hadduu mudakar yahay ama abli wa akhliqi, waa intaa horeynu u soo marray oo u soo dhigtay. Iminka halkanse waa intan inantii yarayd ay rasuulka Ilaahay khaatamu nubuwihiisii ay taataabanaysay intay xagga dambe kaba martay. Qaala Cabdullaahi, waa Cabdullaahi bnu Mubaarak, fabaqiyat xataa dakara yacni min baqaa'iha. Bal halkan Bukhaari ruwaaddii isagu warisay markaa kitaabka inoo soo gaadhsiisay in badanoo ka midii fa baqiya ayuu ahaayo, markaa dee waa lafdiga mudakarka ficilkaas, faacilkii waxaan ka dhigaynaa maradii haba xadfanaado oo fa baqiya thawbkii cayn maalintaas ama qamiiskii baaqi buu noqday, waa jiray oo mid isagii dee iyadii markiiba ka gogo'ay muu noqon. Xataa dakara ilaa uu raawigii sheegay maxay waa zamanan dawiilan, yacni wuxuu u jeedaa min baqaa'iha, waa khamiisa inay markaa hore aynu kuba soo marree baaqinimada ay baaqi noqonayso. Amaseba waxaaba weeye fa baqiyat haddaan taa kuba dayno iyadana Abudar riwaayadiisii ah, faacilka waxaan ka dhigaynaa Ummu Khaalid, way jirtay, cumrigeedii baa dheeraaday, way baaqi noqotay xataa dakara ilaa uu raawigii sheegay, macnaa dahran dawiilan dee min cumre, waayo way cumridayo waa taa dad waxa weeyaan imaka aad waqtigii cahdigii saxaabada uga durugsanaa taabiciinba haba noqdeen ay soo gaadheen oo siqaartii dee waxay noqotay waanay yarayde, waa siqaara saxaaba oo cumrigeedna aada u sii dheeraaday. Marka iyadiibaa waa kaa ducadan rasuulkii Ilaahay, iyadiibaa baaqi noqotay, way jirtay, cumrigeediibaa dheeraaday ilaa uu zaman dheer raawigii arrinkan sifaynaya ka hadlayay oo xagga baqaheediia uu sheegay. Bal labaduba waa labada lafdi siduu noqonayo. Maxalushaahidkuna waa intaas ah, inantii yarayd rasuulka Ilaahay inuu iska daayey iyadoo jidhkiisii meel kaba mida ama khaatamkii nubuwada ku ciyaarayso taataabanayso saas oo kale uu rasuulka Ilaahay daayey. Baltaaba weeye axaadiid kalena way noo soo socotaa xagga raxmada ee waana taa rasuulka Ilaahay shafaqadii xagga ah iyo ta'niiskii awlaadda siyaas iyo bal matalan mumaasaxadiisiiyo intaasi way nooguma sugnayd. Xagga qabalaha baa ku jirtay matniga aw qabalaha tarjamada halkana kuma sugo laakiin kol haddii dee umuurahan kaleba ay dhaceen qubladii la dhunkanayeyna ta'niiskaas ilmihii buu kaba mid noqonayaana waa shayga dee waxa weeye markaa shaygaa iska bannaan ama ruuxii inuu ilmo kale uu dhunkadaba dee kiisana waa min baabi awla way noo soo socotaan. Baabu raxmati lwaladi wa taqbiilihi wa mucaanaqatihi. Wuxuu baabaysan yahay ilmihii yaraa naxariistii loo naxariisanayey. Naxariistii taa rasuulka Ilaahayba waa naxariistii oo dee markaa isagii umuu diidinoo muu eryinoo fadhiiso iyo taa muu odhan, waa nooca raxmadii ah iyo dhunkashadii laba dhunkanaya ilmihii yaraa, mucaanaqadii la qooroqooraysanaya luqunta labada luqumood markaa la isdhaafiyay mucaanaqa noqonaysaa. Wa qaala Thaabitun can Anasin akhada anabiyu sala allahu calayhi wasalama Ibraahiima faqabalahu wa shamah. Wa qaala Thaabitun, imika sanad kale muu sheegin, waa taabici Anas ibnu Maalikna dee in badan laba joogay, halkan waa mucallaq, laakiin horeynu u soo marray isagoo ah mawsuul kitaabuljanaa'is baynu kuba soo marray, waayo xayaatadii rasuulka Ilaahay baa inankiisan Ibraahim uu wafaaday ama uu dhintay. Waxaana ii taalla aniga waqad wasalahu lmu'alifu fi ljanaa'isi min dariiqi Quraysh ibni, maxaa halkaa idin taalla markaa faqabala washamahu maxabaa mise Xayaan? Kolley waa Quraysh, waa ina Xayaan weeye, waa ya weeye halkaasi maaha ba weeyaanoo halkaas adigu ya ahaan baan ku daysanaynaa. Ee waa ujeeddadu hore ayaynu isagoo sanadku mawsuula soo aragnay. Markaa muxuu yidhi Anas ibnu Malik? Akhada anabiyu sala allahu calayh wasalam Ibraahima, rasuulka Ilaahay baa Ibraahim oo xanuunsanaya ayuu sare u qaaday, waa inankiisii.
Faqabalahu, uu dhunkaday, washamahu, waa ursaday, oo kaasna iyadna waa nooc dee raxmadii kaba mida. Bal inankii yaraa dee waanu wafaaday rasuulka Ilaahay waqtigiisii horaynu u soo maray. Inankana Maariyatulqibdiya ayaa rasuulka Ilaahay uba dhashay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Bal markaa sanadii 10aadna way ahayd dhimashadiisaasiye, sare u qaaday oo waaba kaas dee waxa aynu markaa uu dhunkaday. Markii uu naftu kaba baxdayna waa taa aynu soo maray rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Bal isagoo aanay naftu kaba bixinba markii loo soo qaynay dee uu ilmeeyeyba oo uu lahaa rasuulka Ilaahina: alcaynu tadmac waalqalbu yaxzan walaa naquulu ilaa maa yurdi rabbana. Faqabalahu washamahu. Axaadiis way noo socotaa. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Mahdiyun qaala xadaثna bnu Abi Yacquuba can ibni Abi Nucmin qaala kuntu shaahida libni Cumara wasa'alahu rajulun. Bal sanadka ibna iyadoo xadiidka aynu hore u soo maray Ibnu Abi Yacquub, kolley shaarixuna waa idiin dhigtaybe, Moxamed ibnu Cabdilaahi baa la yidhaah, Moxamed ibnu Cabdilaahi ibni Abi Yacquub. Marka awowgiiba Abu Yacquubka noqonaya oo Moxamed ibnu Cabdillaahi ibni Abi Yacquub waa nin dadkii lagu kalsoonaa ka mid oo kutubtan lixda umuhaadkaba riwaayo ku wada lehoo waa dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa un. Kolley dad saxaabuu soo gaadhay waa jireene, laakiin lama kulmin eh. Waxaa ka dambeeya nin Ibnu Abi Nucmin laba yidhaaho, aabbihii magaciisa lama garanayo, Abuu Nucmin kunyadaasun baan haynaa, isaga Cabduraxmaan baa la yidhaah. Sanadkuna waxa weeye laga bilaabo dee intaa horta Ibnu Abi Nucmin lagaba gaadhayo waa sanadka reer Basraad. Waxaana inoo yaalla sharaxa: wa huwa kuufiyun caabidun ittafaquu calaa tawhiiqih. Waa nin reer Kuufa ahaa, waa nin cibaado badnaa, waa nin laba yidhi haddii lagu yidhaha malakulmowd baa kugu soo socdo camal uu kordhin kari lahaa may jirin. Waa sida cibaadadiisu heerkay joogtay. Haddii la yidhaha waxaa kuu imanaya malakulmowd, camal ma kordhin kari laha, muu kordhin karahayn oo camal uu kordhiyaaba umay suurtagal ahayn. Waxaana sheekhu halkan ka cabiray waxaa laysku waafaqsan yahay inuu nin hiqo ahaa. Kolley hadalka uu halkan ku dhigtay waxaa ka duwan hadalka kitaabka Taqriib ku sugan. Xaafid Ibnu Xajar Taqriibu Tahdiib wuxuu halkaa kaba cabiray Ibnu Abi Nucmi markuu sheegaya saduuq, hiqanimo ma gaadhsiin, waa nin rubadaad ow macnaa xaggii hiqanimo iyo dabdi iyo umuuraha kamuu hadlin. Kolleyna waxaan leenahay waxaa sawaaba sida halkan inoogu sugan, ama cibaaradiisaa dhacday dee waanan soo aragnay kitaabka hadiyo goor ama meelo badanoo Fatxulbaari iyo Taqriib ay isku kala duwan yihiin. Bal waxa weeye san halkan inoogu sugan baa jirto oo dee waa kaa ka cabiray tawhiiqiis. Wuxuu Taqriib markaa kuba sheegaa dee halkanna inoogu sheegay Ibnu Abi Khaythama, Ibnu Maciin ka soo naqliyay inuu daciifiye, laakiin waa qowl shaada. Bal waa nin hiqo ahaa, caabid ahaa. Dahabiyo kale Sira Calami Nubala wuxuu ku sifeeyey bilimaami alxujati alqudwati alrabbaaniy. Inahaas nucudaasuu isugu daray, waa heerka uu joogay, cibaado iyo taa kaba joogay. Bal markaa kolleyna akhbaar badan buu leeyahay oo Sira Caalam Nubalana waxa kaba helaysaan oy kaba mid ahayd Rabbi inuu karsiiyey isagoo dee soom hadduu doono 2 toddobaad oo dhan inuu mar afuro ama laba goor inuu afuri jiray. Bal walow dee in ay sunnihii rasuulka Ilaahi ahaa ruuxu inaanu laba habeen laba cisho aanu xidhiidhin oo kale, sanadii oo dhan baa dee uu markaa labeeg taawadi jiray ilaa uu markaa Maka soo gaadho mar dambe oo waqtigaa dee mawsimka uu yimaaday. Bal adigu waa nin caabida buu ahaa, cibaadadiisu ay aada u badnayd. Ninkaas baa wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa shaahidan mid xaadiroo u jooga la joogaba oo goobjoog waa libni Abi Cumar, libni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar baan anigu isagoo wax la weydiinayaan goobjoog ahaa oo la joogay. Walxaal sa'alahu uu weydiiyey rajulunin can dami lbacuudi, bal kaneecada dhiiggeeda. Xajna waynu kuba soo maray, laftii dubaab hadduu dhacayna dee waa waxaa isshabahayoo kale, waa dhiiggaasi hadduu maradii asiibo ama jidhkii uu asiibo oo kale, maxaa xaalku noqonaya, seebaa laga yeelayaa? Waa su'aashii Ibnu Cumar la weydiiyey. Xaalkii xajtaynu kuba soo marrayna waa ruuxii muxrimka ah hadduu bacuudba dilo ama dubaab dilo, waana muxrim, dee waana taas waxyaalaha loo diidayo saydkiiyo umuurahaas, maxaa laasimaya, maxaa ku imanaya? Waa su'aashii la weydiiyey. Fa qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: minman anta, yaa tahay, xaggeed ka timi, yaad ah tahay adugu, macnaa jihadee iyo bilaadkeed ka timi?
Dee bilaaddii islaamkuna markaa waa ballaadhaydo, waa intii waayo. Qaala wuxuu uhi: min ahlilciraaqi, reer Ciraaq baan ahay. Qaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: unduruu, eega, bal u fiirsada, ilaa haadaa, ninkan eega, u fiirsada su-aashiisan. Yas'alunii, wuxuu weydiinayaa, can dami lbacuudi, kaneecada dhiiggeeda oo ama jidh gaadha ama taasoo kale waxa laga yeelayuu i weydiinayaa. Dee haddaan xaggaasun taa ku dayno oonan ahayn ruux muxrim oo dilayna, waa hadday asiibto oo kale nijaas ma noqonaysaa miya? Wax taasuu i weydiinaya. Walxaal qad qataluu, ay dileen nimankaa uu ka soo jeedaaye ama xaggaas waa reer Ciraaq, ibna nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay inankiisii ay dileen, Xuseyn ibnu Cali buu u jeedaa, Karbala lagu dilay, bal matalan waqtigii Yaziid ibnu Mucaawiya. Bal markaa taas buu u jeedaa, inankii rasuulkii Ilaahay ayay dileen iyagoo jurmiga intaa lee galay ayuu waxan yar iweydiinaya. Macnuu waxa weeye waa ruux dee camal yar oo kooban ayaabuu ama ka xalaal miiranayaa ama uu leeyahay taa kaba warrama, wax ka weynna wuu dayacayaa ama dembi ka weynna uu kuba dhacaya. Dee taas horta waxay ahayd inuu wixii bal waxa weyn kaba tago, ka yari ha joogo, ee wixii adkaa ama macsiyadii weyneyd kaba dheeraado, taas bay ahayd. Su-aashiisna ay noqoto taasuu ugaba dheeraan lahaaye, isagoo wixii weynaa ku dhex jira ama xumaan weyn kuba dhex jira, wax yaroo oo saasa weydiintiisa uu weydiiyaa cid, dee waxay noqonaysaa waxaan qiimo lahaynba, aan qiimo lahaynba. Waxaa la mida su-aalihii cilmiga ahaa, ruuxu masale iska dee waxa weeyaan aan weyneyn hadduu weydiinayo, tii ka weynaydba uu ka jaahil yahay oo kale, oo waxa weeye tii wixii weynaa isagoo salaadiisii aan sixi karahaynba, umuur yaroo nawaafila iyo sunnayaaliya hadday su-aashiis noqoto, wixii ka aamsanaaya arkaantii iyo shuruuddii iyo waxyaalahaasna ka jaahil buu yahay, wax lagu inkirayo. Horta waxa weyn dee ayay noqotay inuu sugo oo uu dabdiyay ahaan lahayd, bal tayare ha u dambaysee. Wuxuu leeyahay waxaa yar bay leeyihin. Marka arrintani hadduu ninkani dee ciidankii ka mid ahaa Xusein dilayna waaba taas, haddii kalena wuxuu leeyahay waa dadka uu ka soo jeedo iyo mandiqada uu kaba soo jeedaa. Waxa weeye dee xataa haddaanu isagu noqon, waxa weeye waxaasay sameeyeenoo arrintai waxay tilmaamaysaa su-aashani inaanay wax qiimo ama aanay lahayn, oo iyadii waxa weeye jahliguna uu kaba iyagii ka qaalib noqday, wixii weynaayee ku dhacayaan bay waxaan yareen qiimaa lahayn su-aashoodu ay tay ay ciddi weydiinayaan. Macnuhuna uu noqonayo xadiidka tan ka qaadanaynaa, horta waxaa waajiba wixii bal matalan umuurta diinta markaynu egno waxyaaluhu siday u kala adag yihiin su-aasheeda iyo barashadeeda in dee waxa weeye loo kala horreysiiyo, taa weeye. Oo matalan taas buu yidhi, arrinkan buu ku inkiray. Waqad qataluu ibna nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Maxalushaahidku waa intan dambe. Wa samictu, waxaan maqlay, annabiya, nebigaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu ku qowlayo: humaa, waa Xasan iyo Xuseyn, rayxaanataaya min addunya, waa rayxaanadaydii adduunyo. Lafdiga rayxaana risqiga waa laba yidhaahaa, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala i siiyey oo igu arsaaqay, bal matalan taasoo Rabbi iguba arsaaqay, taas way tahay, waa rayxaana risqi waa la yidhaha. Waxaa kaloo dhahayd geedka waxaan aynu urursanay dee waxa weeyaan shaygan udgoonee ama waxaan dhirtan ee udgoonka leh oo kale la ursado. Marka iyada haddii taa laba yidhaahana oo laguma fasiro awlaadda, waa tan uu baabka u dhigtay, baabu raxmati alwaladi wa taqbiilihi, waxa weeye wa mucaanaqatihi. Horena waa taa aynu u soo maray xaggaas lafdiga waxa weeyaan tarjamadan mucallaqa ahayd, rasuulkii Ilaahay akhada nabiyu Ibraahiima faqabalahu wa shamahu. Dee kan waa la ursadaa iyadoo udgoonkiisan lagu raaxaysanayo, carruurtiina dhunkashadii la dhunkanayay iyo taasoo kalena waa nooc dee geesna risqi Rabbi bixiyey subxaana wa tacaala ruuxii siiyey, arrinkiina uu kuba raaxaysanayo, taas bay noqonaysaayo. Iyadoo rasuulka Ilaahay halka ay u joogeen uu yihi adduunyo xaggeeda marka la eego wixii aniga rayxaana taaya min addunya waaba iyaga ayay haddana mid ahaan dileenba, waxaa weyn bay kuba dhaceen. Markaasay arrinkan yaree hoosena ay imaka leeyihiin si ay wax uga xalaal meertaan ba ama ninkani leeyahay bal dhiig kaneeco kaba waran. Maxalushaahidku waa intan huma rayxaanataaya min addunya, oo dee macnaha labadaa macno ay kuba fasireen. Xadaثna abulyamaani qaala akhbarana Shucayb can الzuhriyi qaala xadathanii Cabdullaahi bnu Abi Bakrin Ana Curwata Cabdullaahi bni Abi Bakr bni Moxamed bni Camr bni Xasmin oo ana ansaarahu Madiina qaadi ka noqday isagiiyo aabihiiba, labadoodna waa isla dabaqo siqaara taabiciin, aabihii Abubakrin iyo isagu horeynu kitaabka ugu soo araragnay. Haddaba Cabdullaahi bni Abi Bakrin baa ana Curwata bna Zubayri baa akhbarahu u warramay, oo wuxuu ugu warramay ana Caaishata, Caaisha zawja nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi haweenadiisii ahayd, ayaa xadathatu u warrantoo qaalat waxay tidhi: Jaa-atnii waxa ii timi imra'atun haweeney macahaa maceeda ay yihiin ibnataani laba hablood, tas'alunii iyadoo waxay wadeysan. Waa haweeney faqiira, laba hablood ay dhashay ayay wadatay. Caaishay u timi iyadoo xataa waxay cunaan weydiisanaysaa, waxbay i weydiisanaysa. Falam tajid may helin cindii agtayda kamay helin hayra tamratin waaxida, oo gurigii rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxbaba may jirin, xabad timira ayay gurigii laga helay, taasun mooye wax kale agtayda kamay helin. Macnaa guriga wax kaleoo la siiyo ay iyagii bal matalan oo gaajaysan cunto ahaan ama loo siiyaa mabay jirin, xabad timiray agtaydii ka heshay. Fa acdaytuhaa, xabaddii timir ahayd baan siiyey. Faqasamataa, waa xaggii raxmadii awlaadda, waa hooyo iyada nafteedii oo iyaduba rafaadsan may xusuusan ee waxa weeyaan waxay u qaybisay, u kala dilaacisay bayna bnatayha, labadii hablood ayay u kala goysay, u kala dilaacisay taas. Uma qaamat, way kacday, fa kharajat. Ee wax kale inay ma haysee, intiina labadii hablood markay midba dee intaa yar ee jeex timireeda ay calaashatay ayay baxday iyadii, iyagiina raaceen. Fadakhala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa soo galoo faxadadtuhu, waxaan ugu warramay arrintaas iyo xaadisada iyo dhacdadaasaan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: Man yalii min hadihi albanaati shay-an fa axsana ilayhinna kuna lahu sitran min annaar. Man yalii, ruuxa tawaliya, macnaa xilkooda qabta un weeye, min hadihi albanaati hablahaas, waa hablii ee kuwii uu dhalay iyo kuwii kale la dhashay iyo kuwa iyo ciddii bal matalan taasba ajrigan iyo fadligan waa lagu mudanayaaye. Macnaa hablahan ninka tawaliya, mas-uul ka noqda, xilkeed qaada, isagu u qabta shay-an shay, waxyaalaha iyaga anfacaya, waxay cunaan, waxay cabbaan, waxay xidhaan iyo dee umuurtii kale tarbiyadoodii iyo ta'diibkoodii, oo fa axsana ilayhinna u samafala, wanaagu sameeya, kunna lahu waxay u noqonayaan sitran, astur bay uga noqon iyo xijaab min annaari, naar bay xijaab ugaba noqon. Bal xadiidkan waxaa iyada inoogu sugan inay waxaa gurigii rasuulka Ilaahay waa si uu adduunyada halkii lagaba joogay uu rasuulka Ilaahay kaba joogay iyo zuhdigii xabad timir oon lagaba helay. Waa xadiidkan Bukhaari inoo wariyey. Xadiid Muslim wariyey oo waxa weeyaan isaguna xadiid Caayisho ah ayaa wuxuu kuba yimi miskiinadii inay Caayisho u timi, laba hablood bay wadatay, markaasay cunto weydiisatoo saddex xabadoodoo timir ay heshay. Markaasay mid kastaba intay xabad siisay labadoodii, xabad baa u hadhoo, xabaddii markay istiri cun ayay hablihii yidhaaheen nasii, waa hablihii yaryara oo isaga. Markaasay halkay kaba cunilayd may cunine, xabaddii bay kala dilaacisayoo labadoodii bay kala siisay. Bal xadiidkanna xabad timir baa inooguba sugan. Haddaan idhaahno laba cisho iyo laba waaqacay kala ahaayeen, waa si aan labada xadiid ku jamcin karno, oo waa laba xaadisoo kala duwanoo labada xaalaba ay dhaceen, labaduba waa kuwa saxiixa inoogu sugan, oo xadiidka kale Saxiix Muslim kuba suganya. Waxaa kaloo hadday arrin keliyaba ahayd waxa weeyaan lagaba dhigayaa wax dee iyada khuseeya oo u gaar noqda oo iyadu ay cuni karto, xabad bay iga heshayna, labadii kale labadii hablood baa la kala siiyey. Wixii iyada u gaar noqda oo iyada uun markaa ku khaas noqda ayay xabad ahayde. Markaa xadiidkii waa xadiidkaasuun, iyagii xabad iyo xabad markay kala siisay ayaa xabaddii iyada khusaynaysay doonaysayba inay cunto markay sare u qaadeen sire afkii geli, ay iyagiina ay wax weydiisteen ayay iska daysoy labadoodii u kalaba dilaacisay. Bal xadiidku waa kaasba weyn. Halkan man yeli inoo taalo oo ah aan ku fasirnay cidda tawalida, macnaa dee xilkaas buu qaaday, hawshaasuu qabtay isaga. Aktar ruwaad lafdigoodu taas weeye, laakiin nin ruwaadda kaba midoo Kushmihani la yidhaaho ayaa halkan lafdigiisa manbuliya wey ama ubtuliya, macnaa ruuxa lagu imtixaano ayaa macnuu noqonaya.
Marka xagga imtixaanka sida looga cabirayna hadday taa noqoto, waqtigaa haddaan eegno waxaa laga yaabaa waqti kastaba waxyaalaha kaba jiree, dee hablihii dadku way nici jireen oo ka Ilaahay inoo suureeyey ruuxa iyaga ka mida haddii la yidhaha gabadh baa kuu dhalatay, dee waxa weeye inuu maalintii wejigiisu madoobaanayo, bal yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bih, dadkaabuu iska qarinaya, waa ka xishoonaya, ninka hebel baa inan u dhasho, dadkiibuu iskaba qarinaya, waxaan loogu bishaareeyey xumidiisa ayaabay taas arrintu taas bay ahayd, way dhibsanayeen, way karhayeenoo markaasa halkaa lagaba cabiray oo tacbiirku uu noqday cidda iyagiyo waxa weeyaan dee laguba imtixaano ee xilkiina, laakiin macnuhu kii un weeye. Haddaba ruuxa caynkaasa ee faaxsana ilayhinna, xadiidkuna in dee hadday mid tahay iyo wax ka badanba, waayo riwaayaadka qaarkood baa mid ay nooguba timi, lafdigan dee wax ka badan buu sheegayaa. Xadiis Axmed iyo ay wariyeen baana isagu wuxuu kuba yimi inaanay dee kuwii uu dhalay aanu ahayna man anfaqa cala ibnatayni aw ukhtayni aw daa qaraabatin yaxtasibu calayhima, laba hablood oo uu dhalay ama laba ay walaalayiin ama laba qaraabadiisa ayuu nafaqaynayaa, u ixsaan falayaa isagoo ajri kuba doonaya, taasoo kale ajri kuba doonaya. Bal markaa infaaqii markaas nafaqayntii, edbintoodii, tarbiyadoodii, iyadoo axaadiidta qaar kuba timi ilaa dee uu kaba guuriyo oo kale, waa kuwii uu isagu dhalay, kuwii la dhashay iyo hadday cid kaleoo qaraabadiisabaa yihiin, intuba maxay noqon? Ajri ayay dee weyn bay yeelanayaan oo naartay xijaab ugaba noqonayaan. Waa adkayn laynagu adkaynayo marka la eego khaasatan hablihii oo kale, ruuxu nicmadaa la siiyey ama waxa weeyaan inaanu dhibsan, inuu ixsaan falo, tarbiyadooda fiicneeyo, infaaqoodii iyo ta'diibkoodiiba uu fiicneeyo, ajrigaa ilaa ay dee iyay ka maarmayaanba ajrigaa aad iyo aad u weyn ayuu mudanayaa oo taasuu kuba mudanayaan. Waxaa bal matalan markaasin adigu lafdigan axsana ilayhinana soo shaarixuba leeyay, shardi waxa u ah waxaan ugu samafalayaa wax shareecadii waafaqsan inuu yahay. Hadduu waxaan uu iyagii leeyahay waxbaan ugu tarayaan siinayaa oo kale shareecadii ay khilaafsan tahay, iyada dee taasi maaha tii ajrigii thawaabka lagu helayey oo wixii shareecadii aan waafaqsanayn. Waata aynu soo marnay dharkaoo kale, dharka ay rag ku shabbahayaan ee ugu ekaanayaan, dee ma aha waxa shareecadii u bannaynayso. Hadduu dee kuwa u iibinayo ixsaankii maaha kii loo jeeday oo kale, waxaan iyagii markaa abuurkii Ilaahay lagu bedelaya hadduu isagu u tawfiirinayo ixsaankii ma noqonayso, laakiin waa inuu waxaasi uu waafaqsan yahay, dee markaa sharcigii waafaqsan yahay, ajriga aad iyo aad u weyn ayuu mudanaya. Waxyaalo kalena weli waa inoo dambeeyaanba. Xadaثna Abulwaliidi qaala xadaثna Laythu qaala xadaثna Saciidun ilmaqburiyu qaala xadaثna Camru bnu Sulaymin qaala xadaثna Abu Qataadata qaala. Saciid iyo Camr bnu Sulaym taabiciintii weeye, ama imaamka Layth waa atbaacu taabiciintii dabaqadii koobaadba. Abu Qataada saxaabigaas ayaa qaala wuxuu yidhi: kharaja wuu soo baxay, calaynaa annaga ayuu nagu soo baxay, annabiyu sala allahu caleyh wasalam, masjidkay joogeen, aqalkiibuu ka soo baxay. Wa Umaamatu walxaal Umaamatu bintu Abilcaasi, Umaamo oo ina Abilcaasi, calaa caatiqi degtiisa ay saaran tahay. Rasuulka Ilaahay awoobuu ahaa, inantiisii Zaynab baa dhashay, aabbaheed weeye Abulcaas, oo dee Zaynab iyo Abulcaasna habra wadaag bay ahaayeenoo dee Khadiijo walaasheed ayaa isagana dhashayba. Markii dambe way weynaatay oo dee markii ay Faadima dhimatay iyadaana malaa dardaarankaa lahaydee Amiiruulmu'miniin Cali bnu Abi Daalib baaba guursaday Umaama. Haddaba way yaraydoo way ku dhegtay oo way ku tacalluqdo isagoo degta ku sida. Waa naxariistii iskamuu dhiginoo dad buu u baxay iyo taas oo kale, waa raxmadii imaka taqbiilkii iyo taas iyo bal matalan mucaanaqadii umuurihii baabku inooguma baabaysnaa, degtiisay saaraydoo uu soo baxay, salaadiina way joogtaa. Fa salla, salaaddii buu rasuulka Ilaahay dadkii tukiyey, salaaddii buu galay, way saarantayba korkii. Horeynu u soo marray kitaabu salaad. Fa idaa rakaca, marka uu rukuuco, wadacaha. Hadduu rukuucdii waa naxariistii uba naxariisanaya, raxmadii waladka wey. Hadduu ilaa rukuucda daayo waa dhici karta inay kaba dhacdo, markaa uu rukuucaya ayuu dhigi jiray. Waana sida lafdiga Abi Daawuud ee sujuuddiina uu raacin jiro, maaha rukuucda markuu soo toosay inuu qaadayey, waa sujuudayey. Markuu sujuudda ka soo kaco ayuu iyadna waa taa kuba dhegane, waidaa rafaca ayuu rafacahaa, sare u qaadayey. Waa rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh.
Waa dee bintu binti, waa inantiisii, taas buu laba yimi. Oo bal kolley xadiidka umuuro kala duwan baa inooguba sugane, dee naxariistii waladka loo naxariisanaya baa inoogu sugan, waladulwaladna waladkiisii un weeye. Markaas naxariistaa u naxariisanaya bay kaa mid ahay dhigiddan uu dhigayo si aanay ugaba dhicin markaa uu rukuuco ama uu sujuudo. Umuuraha kale inooguba suganna waxa weeyaan dee carruurta yaryar haddii wax nijaasa dharkoodii aad ku arkayso iyo waxaasoo nijaas lagu ogya uu jiro, dee salaaddii lama qaadayo. Laakiin marka kale dharkoodii asalkaa dahaarada ayuunbaa laguba xambaarayaayo, dee walow aanay inta badan isba ilaalin asalkii wixii haddaan lagu ogeyn wixii bal matalan laguma xambaarayo uun in la yidhaaho waa ilmo yaroo dharkiisi waa nijaaso, taa laguma xukumo, taa laguma xambaarayo. Ee bal waxa weeye gees kalena rasuulka Ilaahay naxariistii u naxariisanayay ayaa ku xeel dheeraanayay baaba dee ruux wax sidoo kalba dhigayo oo kale in maxay noqon wax la arkaa khushuucdiiyo waxyaale inay dhinmaane, laakiin ilmahan yar iyo naxariistiisiibaa dee kaba horeysay. Masale kaloo inooguba sugan, haddii ruuxu isagoo salaaddii ku jireen koofiyadii baa ka dhacday, cumaamadii baa ka dhacday, dee hadduu qaato, laakiin maaha macnaa isagoo taagna ayuu soo fadhiis soo fororsado uu qaato, xadda raakic hadduu soo gaadho ma noqonayso salaad. Laakiin waaba taasoo adoo ama sujuudayo ama ta rukuucda kaa dhacdo, markaa dabadeed haddaad qaadato dib u gashato ama iyadna intaa salaadii waxba kuma noqonayso. Balaashakoniyo abdalshe dee qaadidan umaamo uu rasuulka Ilaahay qaadayay ee uu dhigaya ayaa ka weyn, markaa taasoo kale kaba weynba taas wey. Waxaa la mid a dadka telefoonada oo kale, dee hadduu taagan yahay oo uu qaylinayo isagoo taagan uun ma qaadanayo, oo waayo xadda raakic hadduu gaadho qiyaamkiibaa meeshii ka baxaya salaada oo kale. Laakiin markaa uu fadhiista ama uu kuba dhow yahay hadduu qaadu aamusiiyo, iyadna dee salaaddii intaa wax kuma noqon mayse, dayn la daayo oo intaasun uu qayliyo un adoo aamusiin kara fii athnaa'i salaatik, waxay dee markaa taasi ayaaba noqonayso dee iscaaj kale dadkii aada sabab ugu noqoto. Xadaثna abulyamaani qaala akhbarana Shucayb can الzuhriye qaala xadaثna Abu Salamata bna Cabdiraxmaan ana Aba Hurayrata radia allahu canhu qaala qabala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa dhunkaday Alxasan bna Caliyin, Xasan ibnu Cali buu dhunkaday. Wa cindahu walxaal cindahu agtiisana waxaa ku sugnaa markaas oo la joogay Alaqracu bnu Xaabisin Itamiimiy, waa nin odayaashii reer Najdi ka mida, waa nin reer miya, weliba odayaashii reerkoodana reer Tamiim kaba mid ahaa. Markii dambu islaamay, islaamkiisu waa fiicnaaday isagu, oo islaamkiisu waa fiicnaaday. Bal waxa weeye maaha dadkii riddadii waxyaalahaasna isaga ku dhacdeen. Ninkaasaa la joogay jaalisan xaalu yahay, ninkaasaa la fadhiyey. Faqaala Alaqracu, wuxuu la yaabay Aqrac rasuulka Ilaahay inankan yar inuu dhunkado, tiibuu laba yaabay, waa dabiicadii reer miyiga iyo qallafsanidoodii. Markaasaa wuxuu yidhi: ina lii casharatan min alwalad, 10 inan baan leeyahay, maa qabaltu axadan min weligayba mid iyaga ka mida ma dhunkan. Arrinka rasuulka Ilaahay buu qariibsaday. Markaasuu yihi 10 inan baan leeyaho, weli maan dhunkan mid iyaga kaba mida. Fa nadara ilayhi rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa xaggiisii dayo. Uma qaala wuxuu uhi: man laa yarxamu. Kolley manta haddii aan mawsuulo ka dhigno ficilka labada ficilba dee waan rafcinaynaa, haddii shardiya laga dhigana labada icraaboodna culimmadu way soo qaadeenoo waa la jasminayaa. Man laa yarxamu, ruuxa aan naxariisanahaynin keyrkii ay kaba mid tahay carruurta yaryar naxariistoodii, dee arrinku waa ka caamsan yaho ruuxaan naxariis lahayn weeye, qallafsanee engeganee naxariisba lahayn, laa yurxamu looma naxariisanayo, ama laa yurxam looma naxariisto haddaan shardiyo ka dhigno oo ruuxa aan naxariisan. Marka muxuu rasuulka Ilaahay tilmaamaya? Xadiidna waa inoo soo socaa dhunkashada carruurta qaadidoodana waxan waa nooc Raxmo iyo naxariis. Ruuxa umuuraha ka dheeraanaya dee qalbigiisa ayaa engeganba weeyaanoo ruuxaan naxariisba lahayna Ilaahay subxaana wa tacala inama aljazaau min jinsi alcamalo looma naxariisanayo. Xadiidkana isagunbuu la mid yaho. Xadaثana Moxamed ibni Yuusufa qaala xadaثana Sufyaan waa Thawri, Moxamed ibni Yuusufna waa Firyaabi, can Hishaamin can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat: jaa acraabiyu, nin reer miyaa yimi, ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi. Ninkan Aqrac ibnu Xaabis waa lagu fasiraya, uu ixtimaalaya, waayo laftigu intaa wax dhaafsanay inooguma sugna inuu kollay Qays ibnu Caasim oo waxa weeyaan isaguna reer Tamiim odayaashoodii ka mid ahaayo, ninkii aan lahayn oo ninkii ugu horreeyey Carab bilaabayba habla in la xabaalnololiyo, taasoo kalena iyadna xadiid bay kuba timi inay arrintani ka dhacday. Nin saddexaad oo iyadna yimiba waa jiraaye. Bal adigu Waxaa laga yaabaa jamaaca acraab oo la joogtay baa san tidhiye, nin acraabiya rasuulka Ilaahay u yimi. Faqaala wuxuu yidhi intuu arkay iyadoo uu rasuulka Ilaahay dhunkanayo ilmo: tuqabiluuna, tuqabiluuna, hamsadii baa qadaran, miyaa dhunkataan asibyaana carruurta yaryar? Fana nuqabilum, annagu ma dhunkanno. Waa dadkaa reer miyiga ahaaye dee taasee reer Naja, annagu taasi ma dhunkanno, waa waxay iskaba dhowrayeen. Faqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: aw amliku, miyaan hananayaa, laka adiga naxariis qalbigaaga inan geliyo, an nasaca allaahu, rabbi hadduu siibay, min qalbika raxma, haddii qalbigaaga aanu naxariis lahayn oo Ilaahay naxariistii kaa qaaday, anugu miyaa maxaan kuu qaban karaa? Naxariis qalbigaaga miyaan gelin karaa? Istifaamtu waa linafyi oo ma gelin kara weeye. Kuma hananayo inan qalbigaaga naxariis dhigo kol haddii Ilaahay kaba saaro. Macnuuna uu yahay carruurtaa yaryar dhunkashadoodan iyo qaadidoodan iyo umuuraha rasuulka Ilaahay kaba dhacay oo kale waa raxanirs. Haddii la dhunkanayana maaha laddo iyo shahwo waxaa loo dhunkanaya, waa naxariis weeye aataarteed oo ay tahayna dee waxa weeye ruuxa aan taaba lahayn dee inuu yahay ruuxaan qalbigiisa naxariisi ku jirin. Xadaثna bn abi Maryama qaala xadaثna Abu Ghasaana qaala xadathanii Zayd bnu Aslama can abiihi can Cumara bni alkhadaabi radia allahu canh qaala qadima cala اnabiyi sala allahu calayh wasalam sabyun. Bal ibn abi Maryam kan kolley magaciisa Saciid baa la yidhaha, Abu Maryamkana waa awowgiisa saddexaad buu tegi, waa Saciid ibnu Alxakam ibnu Moxamed ibnu Salim ibnu Abi Maryam, waana nin dabaqadii Imaam Axmed iyo dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay raggii ugu waaweyn oo dee hiqaadii ruwaadda iyo culimmadoodii waaweyneyd ahayd reer Masar. Taas wuxuu yidhi markaa in Aslam baa xadiidka Cumar ibn Alkhadaab ka warinayo, mawlihiisa isagaa xoreeye Cumare. Qaala wuxuu uhi: qadima cala anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa waxaa loo keeno u yimi oo la keenay sabyun, dad la soo qafaashay, dagaalkii Xunayn bay ahayd uun dabadi. Faida imra'atun, wuxun baaba rasuulka Ilaahay dadkaa fara badnaa oo waxa weeyaan dee gacanta muslimiinta soo galay, iyadoo ninkii madaxda u ahaana reerkaasee maalintaa hogaaminaya Cawf ibnu Maalik uu isyidhi yaan nina cararin oo aanu ka baqan, oo xoolahoodii iyo dumarkoodii iyo carruurtoodii buu ciidanka dabadooda soo tubay si nin kasta dee u mitido oo aanu u cararin, laakiin nin cararaya waxna way celin waayeenoo dee wixii la dilay wixii kale meeshii way ka carareenoo way u baneeyeenoo markaasay wixii oo dhammi muslimiinta gacantoodii soo galeen. Dee barsabigiina waa ti markii dambe lasii wada daayeen. Haddaba iyaday taasi tahay baa faida imra'atun, wuxun baaban aragnay, idaadu waa tii fujaayadahayd, si keda aan noogu soo baxay, rasuulka Ilaahayna waa arkayaa. Imra'atun, haweeney, min asabyi, dadkan lasoo qafaashay kaba mid ahayd, ayaa taxlubu thadyaha, naaskeeday lisaysay, tasqi, waanay waraabinaysa, kolba ilmaha yaray dee meeshaa ku aragto ayay naaska afka u gelinaysay, waraabinaysay. Ruwaadda intoodii badnayd waa tan, bacda ruwaadna halkan taxlubu beddelkeeda taxallaba, markaa thadyuhana faacil buu noqonayaa halka uu mafcuul bihi maka ka yahayoo taxallaba uu dararay oo waxa weeyaan dee caanaba ka da'ayayoo thadyuhaa naaskeedii. Markaa ilmaheedii bay weyday, ilmo yar buu ahaa, dee ilmihii jaqaye weeye. Muddo markii aan la jaqina naaskii ama caanaheedii ayaa waxa weeyaan dee naaskii baa soo buuxsamay. Haddaan taxlub nidhaahna waa si ay isaga fudaydiso ayay dee tan ulisaysayba ama ay siinaysay kolba ilmaha yaray ku aragta meelaha. Idaa wajadad, hadday hesho, sabiyan, ilmo yar, fi sabyi, dadkaas ilmo yaroo ruuxii lahaa dee ama keli oo ay aragto, akhadatu, way qaadaysay, fa ardacatu. Markaas dee intaasaan qadaranaynaa, kolleyna Bukhaari iyo Muslimna sidan baa lafdigu ahaa, laakiin xadaf riwaayada Ismaaciiliya ay caddaynayaan baa jira oo markay aragto ilmo yaroo sabyigii kaba adigu sabyigii ay aragto, akhadatu, way qaadaysay. Markaa fa ardacatu, markaa fawajadat baan halkan qadaranaynaa. Markaasay fawajadat ibnahaa, taa hore caanuhunbay iska fudaydinaysay, ilmaheediina way doondoonaysay, way ordaysaa, way socotaa si deg dega. Markaasay fawajadat ibnaha, inankeedii bay heshayoo fa alsaqathu bibadni, calooshay saa ugu soo dhejisay, xaggeedii bay usoo dumtay, wa ardacatu, markaasay isagiina naaskii kuba duday. Bal markaa waxaan leenahay Bukhaari ruwaaddiisa oo dhan iyo Muslimba saa inoo taallo weeye, laakiin riwaaye Ismaaciili baa wax halkan ka maqan inoo caddaynayso laftu saan ku laqbeeye: idaa wajadat sabiyan akhadathu fa ardacathu, fawajadat sabiyan, waa ilma ay hesho, waana keedii, fa akhadathu Fa alsaqathu bibadniha wa ardacathu. Faqaala lana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa nagu yidhi: aturawna, miyaa u malaynaysaan? Ta'du way damisanta oo atadunnuuna bay noqon haddii ta'da la fadxiyona. Atarawna macnaha ictiqaad bay noqon. Taa ma dilata ma qabtaan saasoo ma ictiqaadinaysaan? Imaka aturawna, ma u malaynaysaan haadihi haweenaydan aa aragteen way ordaysaa, isma oga, waa kan kolmihii yara ay aragtaba way qaadaysaa, markii dambe keedii heshay oo caloosha saa ugu soo dhejisay, haweenaydani daarixatan mid tuuraysa inay tahay waladaha fi naari, haweenaydaas un ilmaheeda iyo inay dabun ku tuuri ilmahaas saas imakaag nafteedii aanay u xusuusan ee ordaysay ee kolba kay aragtana ay intay adigu markii dambe keedii ay heshay inay ilmaheedaasu naar ku tuuri miyaa u malaynaysaan? Qulnaa wuxuuhi laa, may. Wahiya taqdiru calaa an tatraxa, iyadoon lagu qasbin, iyadoo karaysa inaanay ku tuurin, inna kuma tuurayso, dee naxariistay u haysa ayaa kaba weyn taasoo aan keenayn. Faqaala rasuulka Ilaahi baa wuxu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: Allahu Ilaahay baa arxamu uga naxariis badan bicibaadihi addoomihiisa, waa dadkii dee Islaam kuba dhintay uune ama towxiid ku dhintay, min haadihi haweeneyda naxariistan ay u naxariisanaysa biwaladiha. Dee naxariistay hooye ay ilmaheeda u naxariisato waxaa ka weyn oo ka badan naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa u naxariisanaya. Waman maata cala alislaam ayaaba taas. Macnaa cid kastoo Raxmo leh, cid kastoo naxariisi leh oo naxariis lagu tumo, loo doonto, xaggiisa looga qasto, maxaa ka weyn Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa uu u naxariisanayo waxa weeyaan addoomihiisoo taasi ay keenayso ay dee ay tahayna laynagu dhiirinayo ruuxu inuu tacalluqiisa umuuraha dhammaantii dee rabbigii uun uu dee ku tacalluqo, weydiisto baahidiisa iyo taas uu bandhigto. Cid kastoo la leeyahay naxariis buu leeyahayna oo taa daraaddeed loogaba qastayana, Ilaahay baa addoomihiisa uga naxariis badan. Taasba weeye. Kollayna waa raxmadii iyo ilmaha loo naxariisanaya baabka u baabaysnaaye, bal taas baa imaka kolley waxyaalihan xadiidkaba qaadanaynahaasa kaba mida. Baabun jacala allahu araxmata fii mi'ati juzin. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista waa markii uu abuuray naxariistan khalqiga uu dhex dhigay isagoo addoomihiisa ugu naxariisanayo 100 qaybood ayuu kaba dhigay. Lafdiga xadiidka inoo soo socda kolley fa'duna ama fidana oo iska zaa'idun ama bicna calaa. Xadaثna alxakamu bnu naaficin albahraaniyu qaala akhbarana Shucayb wa Abulyamaani can الzuhriyi qaala akhbarana Saciid bnu lmusayibi ana Aba Hurayrata qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, rasuulka Ilaahay baan maqlay xaaluu ku qowlayo: jacala allahu, Ilaahay wuxuu ka dhigay alraxmata naxariista fii mi'ati jusin, waa mi'ata jusin, waayo ruwaadda intooda badanba ama riwaayaadka intooda badanba iyadoo fa'du la socon ayay waxa weeyaan ay timibe waxa weeyaan Ilaahay naxariista wuxuu ka dhigay 100 qaybood. Fa amsaka cindahu, oo 100 qaybood buu markaa naxariistaas uu kaba dhigay. Fa amsaka, wuxuu ku baaqi yeelay oo uu ku hayey oo uu ku dibdhigay cindahu agtiisa 99 jus-an, 99 qaybood ayuu isaga xaggiisa uu ku reebay. Wa anzala fi lardi, dhulka wuxuu soo dejiyey jus-an waaxidan, qayb keliya, oo waa 99 way dambeeyaan, aakhiro ayaa Ilaahay ku dambaysiiyey ama oo addoomihiisa ugu naxariisanayaaye, jus keliya ayuu adduunkaba u soo dejiyey. Fa min dalika aljusi, qaybtaa yar ee kooban ayay tataraaxamu lkhalaa'iqu, naxariistan khalqiga dhex taalla oo dhammi waa juskaa yar, kaas bay khalqigoo dhammi isugu naxariistaa. Xataa tarfaca, ilaahay sare u qaado alfarasu, faraskii ama geenyadii, xaafiraha, qoobkeeda, can waladihaa, ilmaheedan iyada jaqaya ay sare uga qaado, khashyata an tusiiba, iyadoo ka cabsanaysa inay ku dhufato oo qoobkeedu uu ku dhaco. Na waxa weeye waa naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala say uba badan tahay, ee weliba naxariista dee Ilaahay uu dibdhigayna ay dee waxa weeyaan weliba markaa wakaana bilmu'miniina raxiima, mu'miniinta uu ku khaas yeelayaana dee tiradeeda badan iyo taas ayaa iyada inooguba sugan. Xadiidka markaa maxay tahay? Juskaa keliya ee Ilaahay dhulka u soo dejiyey ayaa hadday ibnu Aadam tahay, hadday insi iyo jinba ay tahay, hadday xayawaanada oo dhanba ay tahay, naxariista isu naxariistaan, waalid waladkii u naxariisto ama iyagu ay isu naxaan isu naxariistaan, waa aahaartii juskaa keliya. Oo rasuulka Ilaahay muxuu yidhiba macnaa faras lafdiga oo macnaa waa geenyadii markaa irmaan Oo ilmaheedu markaa jaqayo, faraskiina waxaa lagu ogyahay xarako badan iyo dhaqdhaqaaq badan iyo nashaad iyo surco ayuu leeyahayba. Ayaa maxay qoobkeeda, waa adinkeedii iyo ayay sare u qaadaa intaa ilmaheedii uu jaqayo. Maxay taa ugu qaadaysaa? Waa iyadoo ka baqanaysa inay la hesho adinkan ay laba hesho. Taas maxay sababtu tahay? Waa naxariista ilmaheedii ay u naxariisanaysee, waa aahaartii naxariista. Xayawaanaadka kalena wixii ay isu naxariisanayeen ee isuguba naxariisanayaan taasba weeye. Marka maxaana dhacaysa naxariistaas baa de waxa weeye sida dee axaadiid kaleba inoogu timi, Ilaahay subxaana watacaala juskan uu adduunyo uba soo saaray ayuu haddana ku buuxin doonaa 99-kii, oo kaas buu deeto khalqiga ama dadka mu'miniinta iyo addoomihiisa uguba naxariisan doonaa. Bal matalan iyadu dee naxariistaas gaalada xadi kuma laha, adduunyada qaybtoodii way ka qaadanayaan tan laakiin aakhiro iyagu xadi iyo nasiib kuma laha. Bal markaa kolleyna waxaa inoogu sugan un boorin laynoogu boorinayo in laysu naxariisto. Naxariista Ilaahay waasace ee dambaysana ballaadhkeeda iyo waasacnimadeedu xadiidka taasi inoogu sugantahay, taasna ay keenayso ruuxu inuu rajihiisa Rabbi subxaana wa tacaala wanaag uu kaba filanayo uu bal matalan badiyo. Allahuma hadduu dee ruuxu dembi iyo waxyaaliyo kuba dhacayo jaanibka naftiisu ay wahsanayso, kolleyba waa inuu khowf iyo rajo wada yeesho in haddii uu markaa quusasho xaddeedii uu isleeyahay malaa Ilaahay kuma naxariisanayana rajaa inuu badiyo. Haddii dee uu aamin ka noqdo isleeyahay maxaaba waxba kuma helayaanna, taa khowfkiisu uu bato. Marka uu dhimanayo ama uu sakaraad noqdona waa inuu qalbiga cabsidii kaba saaray oo rajaha Ilaahay naxariistiisa uu filanayo, sida xadiid inooguba yimee. Bal dee waa naxariista Ilaahay badnideeda ayaa inooguba sugan. Baabu qatli lwaladi khashyata an yaakula maca. Naxariis awlaad iyo baan kuba jirnaa, tanna waa dee naxariis la'aan heerkii ugu dambeeyeyba weeyaane. Wuxuu baabaysan yahay baabu qatli waladi, waa dembiga ay leedahay iyo heerku gaadhsiisay ee ilmihii oo la dilo khashyata an yaakula maca, isagoo ka cabsanaya inuu wax la cuno. Kolley carab marka la eego, kuwa hablaha uun marka ay dhashaan ama markay yar koraan iyagoo nool aasi jiray, ceebka baqad iyo waxyaalahaas iyo bal khaasatan sida kuwa bilaabmay way jireen. Kuwa inankooda lab maaha hablaha uunay carruurtooda dili jiray oo le maxaa ama aan siin doonaa iyo waxyaalahaas oo kale. Qur-aankana waata taasi kuba soo noqnoqota, ama waxa weeye nacayo inuu isaga wax yare uu hayo hadhow uu kala qayb qaato taa u dili jirayna way jireen. Dee labaduba waa dembi aad iyo aad u weyn, labaduba qur-aanka waa taa inooguba sugan. Bal dembigaas heerku gaadhsan yuu baabkeediiya waa xadiidan Suuratulfurqaan tafsiirkeedii kusoo maray. Xadaثna Moxamed ibnu Kathiiri qaala akhbarana Sufyaan wa Thawri can Mansuuri can Abi Waa'ilin can Camr bni Shuraxbiil. Mansuur, Abu Waa'il, Camr bnu Shuraxbiil taabiciintii bay ka mid yihiin, waa saddex taabici oo isku xigoo kale waaweynun. Can Cabdillaahi waa ina Mascuud qaala qultu yaa rasuula Allah. Cabdullahi bni Mascuud baa yidhi, waxaan idhi rasuulka Ilaahayow, ayu dembi acdamu, dembi lala yimaado oo dad ay galaan keeba ugu weyn? Qaala wuxuu uhi an tajcala lilaahi niddan, an tajcala inaad yeeshid lilaahi Ilaahay aad u yeeshid niddan shariik, walxaal uu khalaqak, isagoo isagu ku abuuray, isagu kaa ku abuuray yahay, waxaweyn kaa ku rabaynaya, adiga ku korinaya, ku arsaaqaye, nicmo kastaba kugu nicmeeye uyo, haddana inaad wax kale aad la caabudid, kaas ayaa dembi ugu weyn. Waa dee shirkigii weeye kani. Niddanna waa cid isaga aada la sinta weeyaanoo nidna waa inta badan almukhaalif marka uu yahay cid dee cid la baaldhigo weliba ka duwan oo khilaafsane. Haddaba an tajcala ilaahi niddan wahuwa khalaqa. Qultu waxaa ihi uma ayun, maxaa ku xiga oo dembi keebaa soo raacaya dembigaas? Qaala wuxu uhi an taqtula inaad dishid waladaka, ilmahaagii aad dishid, khashyata an yakula macaka. Qatligu walow bikayri xaqin lagu dilaa dembi aad iyo aad u weyn yahay, laakiin haddana ilmahaagii oo disho waa raxim goyn iyo naxariis la'aan iyo taas kaasaa dembi ka sii weyn oo dembi kaa kale kaba weynbo, inaad ilmahaaga disho adoo ka cabsanaya inuu wax kula cuno, khashyata imlaaq weeye, adoo faaqirnimood baahan waxba ma siin karti, waxaad siisa ma haysid, si aad uma disho, taasaa dembi iyadna ku xiga. Qaala wuxuu uhi uma ayun, maxaa ku xiga haddana oo dembigeebaa xagga weynida ku soo raacayo? Qaala wuxuu uhi an tuzaaniya, inaad ka sinaysato xaliilata jaarika, ninkan jaarikaaga ah, deriskaaga haweenaydiisa. Sinadu marka horeba waa dunuubta waaweyn bay kaba mid tahay. Ilaahay yidhi ha u dhowaanina, dee faaxisho weeye iyo dariiqaa xunba eh.
Marka weliba jaarkiiyo dee xaqa laysku lahaayee adayd inaad dhowrtood adigu u ilaaliso, daafacdo oo dabnamtan xaqiisa ilaalisa, aad saa ugu tacadidayna, dembigu uu sii labanlaabmaya, dembigu waa weydaanaya. Marka xaliiladaa jaarkaaga inaad ka sinaysato, waa ruuxaan aydaan jaar ahayn oo kaa fog, zinadii aad kaba sinaysanaysay tanbaa aad iyo aad ugaba weyn. Oo markaas an tuzaaniya xaliilata jaarik. Waanzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey tasdiiqa qowli nabiyi sala allahu calayh wasalam: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi walaa yaznuun. Saddexduba way wada socdaan aayaddaa Suuratulfurqaan, waa saa ayuu tafsiir ugu soo arooriyo. Macnaa arrinkan xadiidkan rasuulka Ilahay wixii shaahid u ahaa, markhaati u noqonaya qur'aanka ahaa, ayaaba Ilaahay soo dejiyey. Waa aayaddaas Ilaahay dadkii cibaaduraxmaan uu ka dhigay kuwa aan Rabbi u shariig yeelayn, kuwa aan nafna aan dilayn bikayri xaqin, kuwa aan sinaysanahayn. Xadiidkuna weliba qatliga iyo zinada uu ka khaasnaa, oo dee waa qatli khaasa iyo zino gaara ayay ahayd oo kasii dembi weyn taa kale. Baabu wadci sabiyi fi lxijri, ilmihii yaraa naxariista carruurta maan kuwa jirnaa ee ilmihii yaraa oo dhabta la saaro, waa ilma aan dhalinba aad qaado dhabta la saaro, waa nooc naxariiseed. Bal taas buu baabkeedii yahay. Xadiid isna ayn hore soo maray ayuu keenayaa. Xadaثna Moxamed ibnu Musanى qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidin wa Alqaطaan can Hishaamin qaala akhbaranii abihi wa Curwa can Caaishata ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, wadaca wuxuu dhigay sabiyan ilmo yar buu fii xijrihi dhabtiisii dhigay. Yuxaniku isagoo waa ilmo markaa dhashaa loo keenay. Dee san hore u soo marrayna saxaabadu way u keeni jireenoo rasuulka Ilahi intuu timiriyo u calaaliyo u jilciyo, sida candhuuftiisu waxa ugu horreeya dhaadhacda ayuu halkaa dhanxalaga ugu dhejin jiray. Haddaba sidaa inuu sameeyu dhanxalaga timirta uguba dhajiya ayaa loogu keenay. Waa Cukaasho walaashii inankeediiye. Fabaala caleyhi, ilmihii yaraa rasuulka Ilaahay ayuu ku kaaji. Fadacaa, rasuulka Ilaahay wuxuu dalbay bimaa'in biyo, fa atbacahu. Waa ilmo yaroon wax uu dee caanaha yar mooye wax kaloo uu qaatayba aanu jirinoo biyuhu saa ugu rusheeye ama saa u raaciye, saa ugu daadiyey, intaasaa ugu filan dahaaro. Rasuulka Ilaahay baa biyo yidhi keenoo taas wey. Ilmihii yaraa waa kan. Maxaa inooguba sugan? Alrifqu bilatfaal, waa dhimrinta iyo naxariista carruurta loo naxariista, sabirka uu ruuxu u sabrayo waxyaalaha iyaga xaggooda kaba dhacaya, oo saasoo kale hadduu ku gaajo iyo waxyaalahaas oo kale haddii uu bal matalan iyo wixii laba midkaa sabirkii loo sabrayay, waana naxariista ay noo socotay. Kanna waa xadiid kale oo kii adigu la mid ah, tarjamo kale uu dhigtay, baabu wadci sabiyi cala alfakhd. Kaa hore dhabtay ahayde, waa bowdadii oo saa ilmo yar la duldhigo iyadoo ruuxii hayo waa oo laba hayo, taas buu baabkeedii yahay. Xadaanii Cabdullahi bni Muxamedi qaala xadaanaa Caarimun wa Asaduusi Moxamed ibn Alfadl qaala xadaana Almuctamir bnu Sulaymaana yuxadisu can abiihi qaala samictu Abaa Tamiimata. Abaa Tamiima halkan xadiidkan iyo xadiid noo dambeeya ayuu ku leeyahay ninkan Abu Tamiima la yidhaaho oo Bukhaariba kollayna dee magaciisana halkan kolley waa idinkuba sheegay oo waa idiin taallaabe dariif. Bal markaa isaga ayaa Abaa Tamiima ayuu maqlay. Waxa maqlaya waa Sulaymaan Utaymi yuxadisu can Abi Cuthmaan Annahdiy, isagoo Abi Cuthmaan Annahdi kaba warramayo. Yuxadisu Abu Cuthmaan, Abu Cuthmaanna wuxuu xadiidka uga soo warinayay can Usaamata. Markaa Sulaymaan Utaymi iyo Abu Tamiima iyo Abu Cuthmaan Inahdi, Cabdiraxmaan ibnu Malli, intuba taabiciintii bay kaba mid yihiin. Usaamat ibnu Zayd xibi Rasuulilaahi sala allahu caleyh wasalam wabnu xibe. Markaasaa muxuu yidhi Usaamu kaba warin: kaana rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yaakhudunii mid aniga i qaado oo fa yuqcidunii wuxuu igu fadhiisinaya calaa fakhidii bowdadiisa, wa yuqcidu alxasana, Xasanna wuxuu ku fadhiisinayey ibna Caliyin calaa fakhidihi alaakhari, bowdadiisa kale. Uma yadumuhumaa, labadoodii ayuu san xaggiisa jidhkiisa ama laabtiisiiya ugu soo dhoweynaya ama ugu soo dumayay. Uma yaquulu, wuxuu odhanayay: Allahuma arxamhumaa, Ilaah u naxariiso, fa innii arxamuhumaa, san ula dhaqmayo ludfigan iyo arrinkani waa naxariis, waa taa dhunkashadiiba inay naxariis tahay rasuulka Ilaahay xadiidka hore inooguma sheegay. Haddaba anugu waan u naxariisanayaa, Ilaahu adiguna u naxariiso, taasuu rasuulka Ilaahay odhanayay. Bal xadiidka kolley dee waa macnihii xadiidkaa hore, wixii xadiidkaa hore inooguma sugnayd waa inooguma sugan yahay in Arrinkana Usaame iyo Xasan ibnu Cali mudday kala weynaayeen, oo Usaama markii rasuulka Ilaahay wafaaday ama wafaadi doonaba ciidan buu madax ugaba dhigay. Cumar iyo ragli ay kuba jiraan kibaartii asxaabada uu isagu hogaaminayo, oo iyagoo ciidankii aan Madiine ka dheeraan baa rasuulka Ilaahay markuu cuslaaday ayaanu tegin. Markii dambe Abubakar baa ciidankii diree, Cumar ha kalaba hadhee. Waa arrinta ama 18 jir buu ahaa haddaanu kaba weyneyn. Xasanna waqtiyada rasuulka Ilaahay wafaaday ilaa 8 jir buu ahaa. Farqi weyn baa u dhexeeya, laakiin culimmadu tay ku xambaaraan waxa weeyaanun waa intaa dee Xasan oo ama 2 jir iyo meelahaasa, isaguna dee markaa muraahiq yahay, la arkanay ama inuu xanuunsaday iyo taasoo kale, dee waa ruux yar kore inay tani dhacdayba, oo haddii aan idhaahno iskumar, dee iskumar bay xadiidka daahirkiisa kuba sugane. Bal umuurta horeynu soo marrayno xadiidka way nooguba sugantao rifqigii adfaasha iyo naxariistoodii. Wuxuu yihi markaas wa can Caliyin qaala xadaanaa Yaxya qaala xadaanaa Sulaymaan can Abi Cuthmaan. Caligani waa ina Madiini, Yaxyahana waa Yaxya Alqataan. Imika uu xadiidka kaba warinaya Sulaymaan, se waa Sulaymaankii hore ee Muctamir dhalay ee Sulaymaan Utaymi. Wa can Caliyinna inuu Bukhaari dee halkuu xadaanii ka odhan laha wa can Caliyin oo Cabdullaahi bni Muxamed uu ku cadfan yahay, waa ixtimaal in maanta uu waaside kaga wariyey, sida sheekhyo kala duwanba isagoo toos ugaba wariyay, haddana kolkol ay cidi u dhaxayso oo uu xadiidkan markaas isagii uu ku cadfanya, markaa isagii dee Cali uu la sinaanaya, Caarim uu laba sinaanaya, labadaba laba ixtimaale. Qaala wuxuu uhi xadaanaa Yaxya qaala xadaanaa Sulaymaan can Abi Cuthmaan qaala Taymiyu. Haddaba Sulaymaan Taymi baa wuxuu yidhi fawaqaca fii qalbi, qalbigaygii waxaa ku dhacay minhu xadiidkan shay wax, macnaa wuxuu ka shakiyey bal xadiidka inuu dee Abu Cuthmaan kaba maqlay iyo inuu Abu Tamiimo ka maqlay, waa sidadii kaga maqlay, tii baa shaki ka galay qalbigayga wax ku dhaceenoo qultu waxaan idhi xadatu bihi kada wakada, intaasoo goor baan xadiidkan sheegay sheegay sheegay, waa isagoo dariiqaa kuba warinaya oo tiibaa shaki baa ka galay, macnaa maqalkiisii uu kaba maqlay Abaa Cuthmaan amase waa sidada Abi Tamiima ayuu shaki ka galay. Markaasaa wuxuu ihi fa nadartu, waxaan eegay kitaabkaygiioo fa wajadtu, waxaan helay cindii agtaydii ayaan ka helay maktuuban xaaliyo isagoo ay qoran tahay, uu qoran yahay fii ma samictu, wixii aan maqlay Abu Cuthmaan uu kaba maqlay. Marka Abu Tamiimna malaa waxbuu u sugay, ama markii hore Abu Tamiimo dariiqiisu ku maqlo, markaasuu haddana dee dib ugaba maqlay waxa weeyaan Abu Cuthmaan oo dee uu hagaaguba soo gaadhay. Abi Tamiimna waa taa Dariif ibnu Mujaalid baa laba idhaah. Taasaa markii dambe haddaanu xusuusanna qoraalkiisii weeye gacantiisa uu ku qoray inuu hebel maqlay, dee taasna waa la ictimaadsanaya, walow dee aimadu kutubta musalaxa ay sooba qaadaan. Intani waa arrintana xagga xadiidka iyo sidii uu kuba wariyey inooguma tacalluqsane. Maxalu shaahidku waa intaa hore oo ah dee waxa weeye in rasuulka Ilaahay ludfigiisii iyo naxariistiisii Usaamana Zayd ibnu Xaarisato, markii hore Zayd ibnu Maxamed loo yaqaanay, markii Ilaahay yihi udcuhum liaabaa'ihim markaas la bedelo dee Zayd ibnu Xaarisata uu noqday, aabihiina waa la garanaya ayaa dhalayoo waa xibigii rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Zayd inankiisuna waa xibu rasuulilaahi sala allahu caleyh wasalam, dee qoyskunbay kaa mid ahayn, waa mawaalidiisii isaga, kanna waa inankii ay inantiisu dhashay weeye. Baabu xusni alcahdi min aliimaan. Kole casharku halkaas inoogu sheegaya, laakiin qolooyinkiina sharaxaysta in markuu arrintan Abu Sulaymaan iyo Yaxye iyo arrinkan dambe Sulaymaan Taymi kaba hadlayay oo kale, markaanu qaala Taymiyu ow huwa mawsuulun bisanad almadkuur gaadhin inta ka horeysa ayaa waxay dhacday wa adkhala huna baynahu wa bayna Cabdillaahi bni Muxamedin. Kolleyna waa halkaasun, waa intaanu qaala Taymiyu soo gaadhin. Wa adkhala halka yasiru walaa tucasiru, wa adkhala huna baynahu wa bayna Cabdillahi. Kolley sawaabkuna waxa weeyaan la yidhaha wa adkhala huna baynahu wa bayna, waa is Bukhaari isaga iyo marka la eego Cali dhexdooda ayuu waxa weeyaan geliyey Cabdullaahi bni Muxamedin. Waa haddaan idhaahno maanta Cabdullaahi bni Muxamed buu xadiid kaga warinaya, isaguna Cali ka sii warinaya, waa haddii taa la idhaha waa sida uu kuba wariyay. Halkaasay wa adkhala huna baynahu wa bayna Cabdillaahi, maaha Cabdullaahi waxba uma dhexeeyaane, wa baynahu wa bayna Cali ah ayuu Cabdullahi bni Muxamed soo geliyay. Wallah subxaana wa tacala aclam.